Wafdi ka socda wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta qaranka ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, kaasi oo qayb ahaan ka howlgali doona mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama, oo baaqaasi ay dhowaan ka jawaabtay hay-adda SDF, taasi oo sheegtay in maanta si rasmi ah ay u bilowday qaybta koowaad ee mashruucani biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama. Wafdigani oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo kani biyaha ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay saraakiisha ugu sarraysa hay-addani SDF, kuwaasi oo laba taangi biyood ku wareejiyey maamulka shirkadda adeega biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama, kadib markii ay gudheen afartii ceel ee horey looga sameeyey Camuud iyo Dhamuug ee magaalada Boorama.
Qaybtii u horreysay mashruucii ballaadhnaa ee galbeedka Boorama biyaha loogaga raadinayey ee ay maalgelinaysay hay-adda SDF, oo ay maanta inoo yimaadeen laba taangi oo min 500 oo mitir cubic inoo qaadi doona oo ka mid ahaa mashruuca. Sidaad arkaysaan, labadii taangi oo cusub sidii loo dhisaangareeyeyna ah ayaa inoo yimiday. Hay-adda SDF waxay ka jawaabtay baaq iyo cabasho ballaadhan oo ka soo yeedhay mar qura biyo yaraan Boorama ku timiday, iyadoo shirkadda biyaha Boorama maamushaa afar ceel lagu wareejiyey oo Camuud area ahaa, Camuud iyo Dhamuug ahaa, afartii ceella ay mar qura go'een.
Waxaan leeyahay waa bilowgii biyaha Boorama. Xaaladoodu sidaa hore laydin sheegay weeyaan, welina way adag yihiin. Waxaan rajaynayaa tallaabada fulintu ee lagu fulinaya mashruucaasi. Waan guddoonnay horta mashruucaas qaybtiisa koowaad ee lanoo keenay, waxaana rajaynaynaa inta dambe soo daba socotaana inay dhaqso u iman doonaan.
Halkan waxaanu keenay laba taangi oo waaweyn oo madkiiba uu qaadayo 500 oo mitir cubic. Labadaa taangi waxaa loogu talagalay dhinaca galbeed ee magaalada in lagu rakibo oo ay biyaha qaybiyaan. Mashruucanna wuxuu caawinayaa in ceelashaa galbeedka laga sameeyey magaalada lagu soo xidho. Ha system waa biyo macaan oo magaalada ku filan, laakiin waxaa loo baahan yahay in mashruucan aan SDF iyo wasaaradda biyuhu gacanta ku hayaan in la dedejiyo.
Sida kale waan uga warhaynay ceelashan in kuwaa bariga laga waayay biyo, kuwana laga baaray, laga helay, qaarna la soo saaray. Mashruuca ballaarinta ah waanu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, wasiirada hadday yihiin iyo hadday hay-ada yihiinba.
Si aad u wada ogtihiin, mashaariic markay yimaadaan waddanka ma wada gaadhi karaan. Waxay ku salaysmaan qorshayn, waxay ku salaysmaan baahiyo waddanka uu jira. Marka waxay noqonaysaa in la kala haadiyo oo markaa meeshii wax ku degdeg u ahaayeen in la geeyo. Marka wixii hore, inkastoon anigu ka wasaar qorshayn ahaan aan u arko dee wixii baahiyaha jiray in lagu dabaqay, waxa iga go'an ama halkaan idinku ballan qaadanaa in mashruuca SDF 2, sidii uu madaxweynuhu sheegay, in resourceka jira dalka si cadaalada ama baahiyaha ka turjumaysa loogu qaybin doono.
Waxaanuna qolada Shaaba leeyahay, hantida dawladda iyo hantidaa ummaddu leedahay ee aad haysaan mas-uuliyaddeeda waxaa inaad ka baxdaan baa laydinka baahayay. Waanu garan karaynaa wakti baad soo wadeen, waad soo wadeen. Infrastructureka biyuhu wax dhib yar maaha, wax sida mashaariicda kale iyo wasaaradaha kale ee iskuul iyo cisbitaal iyo maahe, waa wax lacag badan u baahan.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.